Nina matoorkaasuu kicihayay ummadda deriska oon heer hebel iyo heer hebel la dhehi. Ninka kiciha ayuu ahay oo maaragtay la cabaayey. Nina shirkadda Hormuudu u fadhay ateenkaas. Marka dad waxay ahaayeen samafalayaala oo uun fidnada hadday dhacdo maaragtay inay meediyaha tagaan sidii xoolihii camal isaga yeeraan. Ayagana waxaan leeyahay, maaragtay, iimaanka Alla idin gelsho. Waxaad siyaasadaysiin ambaad maaragtay wax ka sheegtiin, Allah idiin sahlo. Waxay ahaayeen, sida aan ognahay odayaashana ay sheegeen, samafalayaalay ahaayeen. Nina matoorkaasuu kicihayay ummadda deriska oon heer hebel iyo heer hebel la dhehi. Ninka kiciha ayuu ahay oo maaragtay la cabaayey. Nina shirkadda Hormuudu u fadhay ateenkaas. Marka dad waxay ahaayeen samafalayaala, dad inkastoo qof kastaba aysan mudnayn oo waxa waaye muslima dil aysan mudnayn, ayaga kuma sii jirin. Marka waxaan leenahay waa ka xunnahay wixii dhacay. Haddii Alla yidhaha, sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaa ka go-an dowladda Hirshabeelle iyo tan federaalkaba inay wax ka qabato. Waxaan rabnaa qaraabada inay waa xanuun badan tahay, geerida waa xanuun badan tahay. Sida ay idiin xanuunjaysay annagana noo xanuunjayaysaa. Sababtay tahay mas-uuliyadaa naga saaran adduun iyo aakhira. Walaxaa nagala warsaa dadka maaragtay maalayacniga lagu dilaayo. Marka waxaan leenahay xanuunka oo maaragtay meesha idin xanuunayso ana xanuunaysa annagana haddaan nahay dowladdii. Marka waxaan rabnaa qaraabada inay raalli ahaato. Tallaabaan qaadayna haddii Alla yidhaaho. Maaragtay, ma ahan hadda qaraabadan iyo qaraabada kale oo hadda dhibka geysatay. Maalin maan heshiisiinay, waqdhaac inaan u dilnay. Qof la arkaa meeshay ku noolaa jirtay ha ku noolaataana dhahnay. Annaga intaasaan ogeyn, waxaa isbedela ma naqaan. Kolley akhyaartina maaragtay iyo qaraabada dhammaanteer kama imaane, xunfalayaalay ka timiday maahane qaraabad ma wada qabto. Magaco horena waa haynaa oo qaraabada dhexdeeda ay ka dhasheenaaba noo sheegtay, hebel iyo hebel iyo hebelay ahaayeen. Marka xaalado jira oo abni aan waxawaaye maan hadeerba tallaabaan ka qaadi lahayn, haddana waa ka qaadaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka waxaan rabnaa qaraabada wiilashayni noo soo naqamaayaane bedel khayr qaba Allahna siiya, waxay nooga tegeenna Allah noo barakeeyaan leen. Horta waxaa soo heray maaragtay, waxaan arkayay dad saakay ayagana baaqaan u diraa. Saaka 3dii saac, 2dii saac dad idaacadda rogo meydka haddaanan duugna ma dhaqnayn, layskuma leexin oo un fidnada hadday dhacdo maaragtay inay meediyaha tagaan sidii xoolihii camal isaga yeeraan. Ayagana waxaan leeyahay, maaragtay, iimaanka Alla idin gelsho. Waxaad siyaasadaysiin ambaad maaragtay wax ka sheegtiin, Allah idiin sahlo. Wax ummadda wanaaggaa looga daydaa. Intii waa ka xunnahay la dhihi lahay ayaa 2 saac mase 3 saac ay eedan arkaya kilib oo looga hadlaayo dhibkan meesha ka dhacay. Yacni ma aqaan, ma nimanka dhibka geystay ayuu waxuu ahay maaragtay la ballansanay, ma dhibkau asaga ka dambeeyey, asaga ma adeejiyey, ma gara karo inuno. Marka waa waxuu ahay in dhibaatada noocaasa maaragtay la siyaasadeeyo ee maaragtay dad adiga uun lagu cambaareeyo waa wax dhacdo nagu cusub waayo. Marka kuwaasna waxaan leenahay aqliga Ilaahay idin soo celsho, meel kaleo aad wax ka sheegtiin Alla idin sahlo. Marka qaraabo, maaragtay, waktigaa cariiriya, safaraan u socdaa oon maaragtay idinkaga gudbi rabaa. Marka haddii Alla yidhaha, waxaan rabnaa arrintaas qaraabada inay raalli ahaato, inay isdejiso, ay naga war sugto sida ugu dhaqsiyaha badanna. Dadkii falkan guracan oo xumaanta badan sameeyey waa ku raad joognaa, waana helaynaa haddii Alla yidhaha. Marna cadaaladda waa kasoo hor muuqayn haddii Alla yidhaha. Marka waxaan rabnaa walaalahay Cabdalle Caroone iyo walaalahay Celi Cumar maalin maan kala saarnay, iyadoo heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo heer gobol intaba anagoo isla joogno, iyo duubabkii Mudulood amba Abgaal, saraakiishi, madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha maaragtay madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynihii hore.
Maalimaan kala saarnay maaragtay hawshooda. Cid la arka meeshay ku noolaa jirtay si nabadgelyaha ugu noolaataan dhahnay. Ciddii tallaab qaada maanta caawa iidaa dhib qabto oo dhibaatadaas maaragtay iida doonatay, waana ka gudaynaa haddii ala yidhaha, sharcigaana waafajayna. Marka waxaan rabnaa qaraabo raalli ahaadha.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.